Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وسورة البقرة آية 221. قال الله تعالى، Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tankixu lmushrikaati, dumarka gaalada ah ha guursanina, xataa yu'minna, jeera Ilaahay rumeeyaan. Walaa amatun mu'mina, addoon Ilaahay rumaysay, khayrun min mushrika, way ka wanaagsan tahay tu gaalad ah, walow acjabatkum, taasi haba idinka farxiso oo aad jeclaysateenba. Walaa tunkixu lmushrikiina, hablihiinna muminiin mu'minaadka ah rag haddaad tihiin ragga mu'miniinta ah ha u guurinina. Walaa tunkixuu, ha u guurinina hablihiinna almushrikiina, ragga gaalada ah, xataa yu'minuu, jeera Ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun mu'min, addoon Ilaahay rumeeyey, khayrun wuu ka wanaagsan yahay min mushrik, mid gaala, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo oo aad jeclaysateenba. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, gaaladu naar bay dadka ugu yeedhayaan. Wallaahu yadcuu ila aljanna, Ilaahayna jannuu dadka ugu yeedhayaa, waalmakfirati, iyo dembi dhaaf, biidnihi, amarkiisa. Wa yubayinu aayaati, aayadihiisa Ilaahay wuxuu cadcadaynayaa, linnaasi, dadka, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan. Wayas'aluunaka cani ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan dhiigga caadada ee dumarka ka yimaada. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa adan, waa dhibaato ama waa nijaas. Factasilu nisaa'a, dumarka ka dheeraada, filmaxiidi, goobtaa ay caadada ku leeyihiin ha uga galmoonnina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina oo ha u galmoonnina, xataa yadhurna, jeeray daahir noqdaan uu ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay ka maydhaan, faatuuhunna, waxa uga tagtaan, min xaysu amarakum Allah, halkuu Ilaahay idin faro xubinka taranka ah. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu tawaabiin, waxa uu jecel yahay dadka Ilaahay in badan u toobadkeena, wa yuxibu almutadahiriin, waxaanu jecel yahay dadka nadaafadda iyo wanaagga jecel ee isnadiifiya. Waxaa halkan ka bilaabmaya aayadihii ka warramayay nidaamka qoyska ilaa laga gaadhayo aayadda 241. Labaataneeyadaa aayadood waxay soo bandhigayaan nidaamka qoyska wanaagsan ee Islaamku u jideeye, Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala ama amray addoommaha. Waxa aayaduhu ugu xeel dheeraanayaan ama Ilaahay u cadcaddaynayaan, qoysku hadduu hagaago qofku wuu hagaagayaa. Dee qoyska waxa soo qoysku qofkuu soo saaraa, qaranka muslimkuna wuu hagaagayaayo, dee qoysas buu ka kooban yihi. Hadduu qoysku xumaadana qaramada qaranka muslimka o dhan baa xumaanaya. Marka arrin la sahashan kara maaha qoysku. Waxaynu arki doonnaa oo aayaddan u soo horraysa Ilaahay uu kaga warramayaa aadaabta guurka iyo qofka loo hamoonayo la guursanayo shuruudaha lagu xidhayo. Marka la isguursado kadibna galmo iyo mucaamala timaada, iyaduna aadaabtay leedahay. Dadku markuu xoogaa xiise dhacana xayraan iyo cadho iyo dhaaraa iska yimaada. Dhaarahaas maxaa dhab noqonaya lagu xisaabtamaya, maxaan dhab noqonaynin? Ninkii hadduu xaaskii ka dhaarto intuu cadhoodo maxaa la yeelayaa? Waxaa ku sii xiga haddii arrinkuba dhaar sii dhaafo oo uu furiin noqdo.
Walmudallaqaatu bay maraysaa markaa. Arrinkiiba uu sii adkaado, dulqaadkiiba dadkii uu ka soo dhammaado, way isfureen. Nidaamkii furiinkaa bilaabmay markaa, oo weliba aada uu badiyey axkaamtiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Furiinka waxyaabaha ka dhalanaya oo ay ka mid tahay ruuxii dumarayd inay ciddo tirsato, oo ay ka mid tahay xuquuq inay yeelato, oo ay ka mid tahay caruurtii in la wada korsado. Waa arrimaha isdaba socda furiinka iyo aadaabta uu leeyahay axkaamtiisa. Iyo hooyadii la furay inay aamintay inaan carruurteedii iyadu aanay furine, laakiin carruurtii ay korsatay jaqsiiso, aabbihiina sidoo kale. Furqadan iyo kala tagani mar geeri buu noqon karaa, marna furiin buu noqon karaa. Labadaba wixii sharcigu ka yidhi aynu arki. Mararka qaarkood baa wuu iskaba adkaadaa furiinku oo ninku diidaaba. Ruuxa dumaraa loo oggolaaday dalqadda inay codsan karto iyo siday nafteeda u maaraynayso. Ruuxa dumarka ahee ciddo tirsanaysa inaan qof kale la hadli karin ilaa intay cadadbaxayso, oo aadaabtaasina ay jirtaa Ilaahay uu faraya. Waxyaabahaasoo dhami waxa weeye oo loo adadkaynayaa dadkaa maatida ah ee dumar iyo carruur leh, geedka rag la yidhaahdaa inaanu ku durdurinin ama jiidhin, ee Ilaahay baa ilaaliyey xaqooda oo meel ku tiiriyey markii hore iyo marka dambeba. Markaynu u nimaadno arrintan guurka, guurar badan baa jiray oo siday Caaisha ka warramaysa islaamka ka hor noocyo badan ahaa oo qaarkood sina ahaayeen oo qaar waxoo dhan wada sinunba ahaayeen. Kan Ilaahay soo reebay marka laga reebo ee ah in inanta ehelkeedii guuriyo, wixiina uu noqdo wax cid waliba ogoshahay oo la isla ogyahay. Waa kan saxda ah awliyadu isu hor fadhiisanayso. Qofka bani aadamka ah haddii la isweydiiye Ilaahay muxuu ugu abuuray baahida, baahida ila inagu abuuranoo ragguna dumarka u baahan yihiin, dumarkuna ragga, waa si taranku u jiro. Haddaan baahidaasi jiri lahayn dee taranba ma yimaadeen. Laakiin baahidan saddex siyood baa loo gudan karaayoo midunbuu islaamku ogolayay, labana wuu diiday. Labada kale jaahiliyada ayaa ku dhaqanta. Midda islaamku ogolyahay waxa wey qofku hamadiisa inuu guto, laakiin dariiqo guurahoo sharciya uu ku guto, oo aqalna la doonayo, oorina la doonayo, ubadna la doonayo, laakiin sameeyo ku dhufoo dhaqaaji aan ahayn. Labada la diidayna waxa weeye midda loo yaqaano ibaaxiyada, oo inaan wax meherah iyo waxba jirin oo ruuxii dumarkaa iyo carruurtii la dayaco, waa taa sinada. Midda kale aanu islaamku ogolayn waxa weeye in la idhaha qofku hamadiisa ha iska haysto, oo ragguna dumar iyay la kulmin, dumarkuna rag iyay la kulmin. Waa madhabta kiniisadda ku fashilantay iyadana, soorooyinka iyo boobabka. Annagu waxbaba uma baahnin bay dhah. Way u baahan yihiin, laakiin way isyeelyeelayaan, way dhukuseenoo inan yar iyo inan yar iyo ciyaal iyo waxaasay ku dhukuseen marka dambena, ama ay u dhuunteen oo lagu leeyahay boobkiibaa waxaan waxeeyey, kanuu sameeyey, waa la casilayaa. Jid khaladay mareen. Marka kaa islaamku dhiga saxda ah waa muhiim in la maraa. Guurku islaamku aad buu u dhiiriyey, axaadiid iyo aayado intaba waa ku dhiiriyey. Mar Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu sunnadii ama waddadii nebiyada yahay, walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Waxaan soo diray baa Ilaahay uu rusul, ubad iyo ooriyana way lahaayeen. Ummaddu Ilaahay amray guurka in la dhiirigeliyo, wuxu uhi wankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ragga iyo dumarka aan xaas lahayn ha loo guuriyo, haddaad tihiin madaxdii, haddaad tihiin maalqabeenkii, haddaad tihiin ehelkii. Guud ahaanbana Ilaahay wuu faray ragga oo dadku la hadlo, wuxu uhi fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Weliba ragga wixii xalaala guursada dumarka. Nicmo Ilaahay inuu yahay wuu sheegay nusuus badan. Nebiguna ummadda wuu faray calayhi salaatu wasalaam oo wuxu uhi guurku waa sunnadayde, ha loo dadaalo guurka. Sunnadaydii qofku wuu nacay hadduu guurka naco. Faa'iidooyin badanna wuu leeyahay.
Oo ay ka mid tahay qofka ibtiisa iyo ishiisuba inay urursanaatay, xaaraan ka urursanaato. Labada inkaartu ka dhacdaaba waa ishan iyo ibta hoose, labadaas iyo afka, saddexdaasba waa u asturnaanaya hadday ruuxa dumarihi nin leedahay ama ninkuba uu xaas leeyahay, waa u dhowrsoonaanaya. Sacaadada iyo raaxada adduunyada inay tahay orida wanaagsan ama odayga wanaagsan nusuustu way qirayaan, oo nebigu wuxuu tilmaamay adduunyada waa iska raaxo, raaxadeedana waxa u fiican ori wanaagsan, oday wanaagsanna waa la mid. Salafuna saalix aad bay u dhiiri gelin jireen guurka, in la guursado oo taranku uu bato oo hablaha la meeleeyo oo wiilasha la meeleeyo, aad bay u dhiiri gelin jireen markaad taariikhdooda dib ugu noqoto. Cabdillaahi ibnu Cabbaas waraysi buu la yeeshay maalin maalmaha ka mida ardaygiisii Saciid ibnu Jubayr. Wuxuu uhi: miyaad guursatay? Maya buuhi, maan guursan bu. Wuxuu ku uhi: tasawaj fa ina khayra haadihi lummati akharuhaa nisaa'an. Waxaan ku leeyahay guurso, ummaddan waxaa u qiimo badan kuwa u xaasas badan, ka laba haya, saddex haya, afar haya, kuwaasaa inoogu fiican bu. Hablo badan bay inaga meeleeyeen, kii kalena halkanunbuu inagu soo taagan yahoo waxbaba inooma qabanba. Raggaasaa u khayr badan bu. Dee faa'iidooyin badanna guurkii waa laga helayaa, kuwa aynu soo sheegnay waa ka mid. Waxaa ka mid ah xaaraantii oo laga dhowrsanaado, sinada iyo cuduradii, tarankii oo bata, ajri oo la helo, awlaaddii fiicnayd oo ka soo baxda ee aakhiro ku shafaaco qaadi lahayd, adduunkana kugu abtirsan lahayd. Waxaasoo dhan gidaar lagama soo kaxeeya, guurkaa laga helaa. Dad iyo dunyo iyo diinba guurka waa laga helaa. Waxyaabo badan baa jiro guurka caqabada ku noqon kara. Waxaa ka mid ah alcunuus almaqsuuda waxa la yidhaahdo, guurnimo loo qasto, oo dadka qaarkood baa wiil iyo gabadhba guurnimada isaga qasta. Way jirtaa aragti noocaas oy gabadhuna tidhaa: haddaan adduun helo oo aan aqoon helo, maxaan uga baahnayba ninba, waxba nin uga baa. Alcunuus almaqsuuda baa la yidhaha, guurnimada loo qasto, iyo nin isaguna doobnimadaba iska jeclaadaba, waa cudur jira. Waxaa ka mid ah qilatu thaqaafa, aqoontan aynu ka warramayno inaanu qofku haynin oo ah arrin diiniya inuu qofku u aamino, arrin ijtimaaci unbay u aaminsan yihin oo bulshahaaneed, laakiin qofku markuu diin ahaan u aaminsan yahay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo iyo dee ka aan arrintaa qabin dee isku mid maaha. Waxaa ka mid ah mushkilatu taqriib, aragtidan galbeedka oo qofkuba odhanaya: maxaa aniga iga saaran ummadaha gaalada aragtidooda, oo maxaan habar iyo jiijiidkeed ku falaya, midaan ku gaabsado waabaan helayaa hamadayda ku guto. Ama gabadhii baa saa odhanaysa ama ninkii, waaba saxmadbe inaad mid un iska masruufto oo meel un ay kuu fadhido ama ciyaalla unaad xambaarsanaato, waxaasiba waa culaysba. Inaad raaxaysataad u baahantoo dalxiisto oo dee keligaa iska socoto, waxaaga keligaa cunto. Marka hami ummadeed iyo hami aakhire iyo hami wanaag midna kuma jiro qofka ah. Aragti kale waxaa jirta iyaduna wax la yidhaahdo mashaakilka ka mida badaalada ama shaqo la'aanta iyo dee dadkii oo aan diyaar u ahayn inay wax soo saaraan. Qofki dee hadduu waxba soo saari waayo, waxna qabsan waayo, dee reerna meelayn kari maayo, mas-uuliyad qaadi kari maayo, waxba ma hayadaasubuu la soo taagnaanaya. Waxba aanan haynin, waxba aanan haynin, waanu qaban karaa, laakiin waa cudur ku dhacay dadka. Waxaa ka mid ah alishtiqaal bilcilmi almaadi. Dadka qaarkood baa cilmiga maadigaa un dulbaxa, secondarigaan dhammaynaya, digrigaan dhammaynaya, masterkaan dhammaynaya, PhD daan samaynaya, khibrad baan yeelanayaa. 40 sanaa buu isku taagayba, waa kaa quustayba qofkiiba. Inantiina mar hadday 40 gaadhay dhalmadaysi, kanina mar hadduu 40 gaadhay kii nin ahaana oo doobguunuu noqday, waabuu ka baqanaya hablihii marka dambena inuu la hadlaaba ku adkaanaysaba, nooc kaluu soo baxaya. Almuhim, arrimahaasoo dhamme caqabad bay ku mid yihiin asbaabta dalaaqa. Markaynu ka hadlaynana kolley qaar baynu ku dari. Markaynu usoo noqonno aayaadka, Ilaahay baa wuxuu faray ummaddii muslimiinta ahaa aadaabtii guurka ee waajibka ahayd. Waxaa ka mida: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min. Gabadhi hadday gaalo tahay ha guursanin baale ilaa Ilaahay rumayso. Waxaa laga soo reebay kuwa Yuhuudda ah ama nasaarada ahlukitaabka ah, oo suuratu lmaa'ida ayaa Ilaahay uu ku sheegay: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Kuwii ahlukitaabka ahaa iyagu waa idin xalaal, Iyada laftigeeda gabadh mu'minadunbaa mar walba ka fiican, iyadoo xataa xalaal ku ah tana la yaqaankaa mar walba ka fadli badanoo la iskuma khilaafsanay, laakiin waa xalaal iyo waa la kala fadli badan yihin. Marka dumarka guurkoodu inaga xaraan yahay waxaa ka mida ta aan muslimka ahayn, ahlu kitaabkan ahayn. Hablaheennii baa Ilaahay uu ka hadlay. Tankixuu bay ahaydee tunkixuu weeye tani. Hablihiinana ha u guurinina ragga gaalada ah ilaa Ilaahay rumeeyaan, iyagu kala reeb ma leh, ama ahlu kitaab ha ahaada ama yu ahaanine. Inantu hadday tahay qofa shahaadanayo islaama, xalaal uma aha inuu guursado nin gaali. Beryahan dambe dee waaba la iska wadwadaa uno, maasha Allah, mid caddaanaaba inoo guursaday inanta, dakhli baaba ka soo bixi doona halkaasoo dhiishii faqrigaynu tuuri. Waa guurkaasi maba guntaminba, xaaraan iyo sinunbay ku wada socdaa. Dadku inay diinta ogaadaan buu Ilahay ugu sheegaya subxaana wa tacaala. Wixii xalaal iyo wixii xaaraanana Ilaahay isagaa kala tilmaama. Aayaddu waxay inoo muujinaysaa inantu marka la guurinayo inay u baahan tahay cid ka mas-uulahoo ehela. Waayo kolka hore ha guursanina baa ahayd, iminka ha guurinina baa layihi. Marka iyadii lama odhanin ha guursanin, ee ehelkeedii baa layihi ha u guurinina. Marka guurkeedu wuxuu u baahan yahay cid ehelkeeda ah oo uu ka soo fulo. Wuu isbarbar dhigay Rabbi marka hore oo wuxuu idhi addoon mu'minadabaa gaalad ka fiican, addoon mu'mina ayaa mid gaala ka fiican, haba idin cajabiyo. Oo waxaa jira laba quruxood, qurux muuqata iyo qurux qarsoon. Quruxda muuqata waxa laga yaabaa qofkan maalkiisa iyo jinsiyadda uu yahay iyo lacagta uu haysta iyo waxyaabaha quruxdiisan jidhka iyo waxaa in la eego. Kullu daalika waa waxyaabo iska maadiyaadoo muuqanaya. Laakiin qofkii markaanu lahayn quruxdii qarsoonayd oo iimaankii iyo qiyamkii iyo sabirkii iyo dulqaadkii aanu lahayn, quruxdiisan muuqataa kuwadi mayso. Waxay ku siman tahay adigoo nolosha ka dhaca ama xanuunsada ama dhibaata kugu dhacdo, bartaasuu kaaga tegi. Ilaahayna kugu dhowaan maayo, kuguna sabri maayo, wax diinuu aaminsan yahayna ma jiree. Dee waanu kala muraadsanayna, kol hadduu qofkani waddada ka baydha waan dhaafay buu leeyahay, ama waxuu ii tarayaa ma jiro, maxaan ka faa'iidaya? Marka qofkan diinta leh ee iimaanka leh, diintiisaa kaa xidhaysa, dabeecad wanaagsanna u samaynaysa, qiyam iyo akhlaaq fiicanna uu leeyahy, waa qurux qarsoon oo qiimo badan. Marka maanta wax badan aynu u xilanno oo qofkaasi jinsiyadeebuu ka tirsan yahay, baasaboorkeebuu sitaa, lacag muxuu haystaa, tacliin maadiya muxuu yaqaanaa, waxa aynu tirinayno weeye tanuu Ilaahay leeyahy walow acjabatkum walow acjabakum. Haba idin yaabgeliyo adduunkii, haba noqdo qofku cajabgeliyey, laakiin kol haddaanu iimaan lahayn ku xisaabtan ma leh. Cudurka kale daba yaallaa waxa weeye ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Dee waa dad naar kugu yeedhaya, oo qofku kol hadduu ku ag joogo oo habeen iyo maalin uu kugu neefayo oo uu kula hadlayo oo uu wax kuu sheegayo, dhegtaas un wax kugu hayo, uu kaa dhaadhicin, afaduna way kaa dhaadhicin, xaaska odaygeeduna wuu ka dhaadhicin. Marka waxaa laga yaabaa inuu diintaba ka saaro ama iyaduba ay diinta ka saarto, waayo waa dee qof had iyo jeer kugu celcelinaya wax. Nin caaqiloo Soomaaliyeed baa lay sida kale waad wanaagsantahay baa lay caaqil hebelowe, habartaadaad maqashaa ama islaantaada, wallaahi qof habeen iyo maalinba dhegtaa wax kugu haya buuri, marun baad ka maqlay. Kol hadduu dhegtaa waxba kaaga qaadi waayo, dhegtaada iyo qalbigaaga qofkaas uu qabsan doonaa buuri. Waa runtii. Ilaahayna janno iyo dembi dhaaf buu idinku yeedhayaa, aayadahana wuu idin cadcadaynayaa. Fikira oo waantooba. Waxaa markaa loo gudbay arrintii galmada iyo gurigalka iyo mucaamalada. Aayaddu sababtay ku soo degtaa waxay ahayd nimanka Yuhuuddii waxay odhan jireen ruuxa dumarka ahi markay dhiigga leedahay caadada ah gurigaba yaan lala gelin, waa karantiimo, meel ha lagu xidho, aqalka looguma gelayo, wax lalama cunayo halkaasaa. Asxaabtuna waxay arkeen iyagoo ficiladaa samaynayo, iyaguna waxay idhahaan waar dee waa tii la isku ogaa Yuhuudda ha la khilaafee, innaguna ma u tagnaaba, xagga kale ma ugu dhufannaa. Aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Hadday ku weydiiyeen maxiidka, maxiidku marka horena waa dhiigga caadada, maxiidka dambena waa xubinka taranka. Hadday ku weydiiyeen dhiiggan caadada dumarka ka yimaada wakhtigay leeyihiin ma loo galmoon karaa iyo xaaladiisa ka waran, waxaad ku tidhaahdaa kaasi huwa adan, dhiiggaasi waa nijaas waa la odhanayaa, oo nijaas wuu yahay, dhibaatana wuu yahay, dhibna wuu yahay.
Oo xaaladda aanay diyaarka ahayn ruuxa dumarka ahi, haddii ay labada qof isu galmoodaan, dhibaato nadaafadeedna way jirtaa, dhibaato caafimaadna way jirtaa. Oo labada qofba sida cilmiga casriga caddaynayo halis waxay u yihiin inay cudurro qaadaan. Daraasadaha laga sameeyey faraha badan uu ka mid yahay infection inay kala qaadaan ama ilaa cuqmi, ilaa madhalaysnimay gaadhsiin kartaaba arrintu. Waayo xaaladdan iyada ah xubinkani uma diyaar aha waxyaabahaas, waa xaaladuu mashquulsan yahay, isbeddelka meeshan ku dhacayna uu yahay mid aada u sarreeya, saa daraaddeed darar iyo dhibaata ka imanaya. Qul huwa adan, waa nijaas iyo waa waxyeelo labadaba, saasuu qur-aanku caddeeyey. Wuxuu Ilaahay waxyeelo ku sheegayna in laga hadhaa unbaa waajiba. Factazilu nisaaa fi lmaxiid, meeshaa ay ku leeyihiin dhiigga caadada ka fogaada. Fi lmaxiid waa meeshaasun, laakiin siday yuhuuddu sheegeen iyada laga fogaan maayo, waa la iska wada jiifsan karaa, waxbaa la wada cunaya, gurigaa la wada joogaya. Aada arrintaa waxaa u sharxaysa xaaskii nebiga Caaisha. Waa wada seexanaynay bay tihi, sariirtaa wada seexanaynay, halkuu raashinka ka cuno halkaa aan hilibka afkayga saaraabuu isaguna afkiisa saarayay, iyadoo aanan daahir ahayn buu dhabtayda ku jiifsanayay, qur-aanka ku akhriyayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka ruuxan dumarka ah meeshaa mooyaane qofku intiisa kale waa daahir. Qofka muuminkii ma nijaasoobo. Qofka jinaabada lena macnaheedu maaha inuu jidhkiisu nijaas yahay, gabadha caadadalena macnaheedu maaha inuu jidhkeedu nijaas yahay, waa daahir. Hana u dhowaanina xataa yadhurna faidaa tadaharna, ha u galmoonina weeye, ha u galmoonina weeye u dhowaansho la-aantaas. Marka yadhurna iyo tadaharna baa kala jiro. Xataa yadhurna ilaa ay dhiiggii uu ka go'o weeye. Markuu ka go'o galmadii xalaal noqon mayso. Faidaa tadaharna jeeray maydhaan weeye. Faidaa tadaharna markay maydhaan, markaa waa inuu go'aa. Shardiga labaadna waa inay ka maydhataa, taasay xalaal ku noqonaysa. Oo labada erey siday u yaallaan waad arkaysaa, waa laba ficiloo kala duwan. Dahura iyo tadahara. Dahura way daahir noqoto, uu ka dhammaaday. Tadaharat way ka maydhatay. Amar baa daba yaallo oo markay maydhaan uga taga meeshuu Ilaahay idin faray. Amarkaasi fasax buu sheegayaa, laakiin waajib ma aha, siday culimmada qayb ka midii leeyihiin. Oo labadii qof dee abateedkooda iyagaa ogey, dee waanay kulmi karaan, waanay iska dayn karaan xaaladda iyada ah. Laakiin culimada qayb ka mida baa waxaa leeyahay xaaladdaas waa waajib buu noqonaya mar hadduu Ilaahay amar bixiyey, amarna uu tilmaamay min xaythu amarakum Allah. Marka xaaladdaasoo kale waa waajib, oo waa halka bishiiba halka mara keliyaha uu waajibayaa waa xaaladda ay daahirto. Taasi waa iyaga iyo awooddoodii iyo abateedkoode, waa fasax weeye. Mamnuucii horeen saaray iminka fasax baa ka tihiin kol hadday gabadhaasi diyaar tahay. Ina Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay baa jecel kuwa towbadda aada u toobad keena ee nadaafadda badan. Laba arrimood baa wada socdo: towbaddu waa nadaafaddii qalbiga iyo baatinka, tadahurkuna waxa weeye nadaafaddii jidhka. Marka qofka muslimka ahi baatinkiisa iyo qalbigiisuna waa nadiif, oo cudurrada qalbiga waa ka nadiif, halka qalbiga uu ka buko gaalku. Daahirkana waa ka nadiifoo nijaas ma weheshado, nijaastuna lama sahlana qofka mu'minka ah. Laakiin gaalku labadaba uu iska xambaarsan yihi, laa yaktasil min alxayd walaa min aljanaaba walaa midnaba kama maydho, wixiisii hoosena uu iska wataa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.